Markii ay aragtay beesha boobka iyo qadarin la'aanta ka jirta awood qaybsiga qoondada ka dhaxaysa afarta ilmo Karanle oo hal beel isku koobtay dhammaan xaqii ka dhexaysay afarta ilmo Karanle. Sidoo kale waxay beesha go'aansatay in aysan cidna daba fadhi uga noqon awood qaybsiga xukunka dalka. War-saxaafadeedkii ama warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee beelweynta beesha Kidir Karanle, insha Allah markay dhegeysi wacan. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad 2023-da, waxaa si guul ah ku soo idlaaday shirweynihii wadatashiga beelweynta beesha Kidir oo ah curadka beelaha Hawiye, loogana arrinsanayay aayaha beesha, kaas oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 7da ilaa 12-ka bisha shanaad sannadda 2023-da. Beelweynta beesha Kidir Karanle waa beel ka mida beelaha afarta ilmo Karanle, ahna curadka beelaha Hawiye. Beesha waxa ay degtaa Itoobiya, Kenya, Soomaaliya. Gaar ahaan beesha waxay awood ballaaran ku leedahay ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxay qeybo badan ka degtaa Soomaaliya. Shirweynaha beesha waxa uu u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirka iyo ka soo qaybgalayaasha. Ujeeddada shirka. 1, waxaa shirka looga tashaday ayaha beesha Kidir Karanle. 2, waxaa la sameeyey golaha midnimada beesha Kidir Karanle oo ay ku midaysan yihiin, kaasoo ka kooban dhammaan waddamada ay degto beesha. 3, waxaa la magacaabay guddi soo sameeyo xog ururin ku saabsan xuquuqda ka maqan beesha meel kasta oo ay degto. 4, waxaa la magacaabay guddi ka shaqeeyo arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, meelaha ay degto beesha. Go'aamada shirka ka soo baxay. 1, markii ay aragtay beesha boobka iyo qadarin la'aanta ka jirta awood qaybsiga qoondada ka dhaxaysa afarta ilmo Karanle oo hal beel isku koobtay dhammaan xaqii ka dhexaysay afarta ilmo Karanle. 2, markii ay aragtay matalaad la'aanta beesha ka haysata dowladda dhexe. 3, markii ay aragtay in aan wax qadarin ah laga siinin awood qaybsiga 4.5, maadaama nidaamka dowladda uu ku dhisan yahay 4.5, magac qabiilna wax lagu qaybiyey, beeshana ay ka mid tahay beelaha Hawiye. 4, in ay xaqeeda raadsato una marto jid kasta oo ay ku heli karto xuquuqda ka maqan. Sidoo kale waxay beesha go'aansatay in aysan cidna daba fadhi uga noqon awood qaybsiga xukunka dalka. 5, waxay beesha isla qaadatay inta ay ka maqan tahay xuquuqdii matalaadda. Waxay beesha isla qaadatay inta ay ka maqan tahay dhammaan xuquuqdii matalaad ee dowladda dhexe iyo maamulada qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. 6, waxay go'aansatay sidoo kale in hadda wixii ka dambeeya aan la aamusnaan karin xuquuqda ka maqan beesha, loona istaago sidii dib loogu soo celin lahaa. 7, waxay beesha uga digaysaa cid walba ama cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto xuduudaha dhuleed iyo midka siyaasadeed ee beesha meel kasta ay degto, gaar ahaan degmada Baabili, degmada Imey Bari, degmada Imey Galbeed, degmada Qarsaaduula, degmada Jarati, degmada Tuli Guuleed iyo qaybaha kale ee beeshu degto.
8, waxay beeshu soo dhoweyneysaa isbeddelada ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan isbeddelka lagu sameeyey ciidamada. 9, beeshu waxay ugu baaqaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Mustaf Maxamed Cagjar in uu wax ka qabto ama uu xalliyo dhibaatadii ay horay u abuureen maamuladii ka horreeyey. Baaqa beesha. Waxay beesha ugu baaqaysaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga cadaaladda in dib u eegis lagu sameeyo caqabadda ka taagan beesha Karanle dhexdeeda ee ku saabsan awood qaybsiga. 2, cutubka labaad qodobkiisa 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu caddaynayaa in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay in la doorto waxna doorto. Sidaas darteed waa in aan helnaa matalaadda aan ku leenahay xukuumadda dhexe. 3, waxay ugu baaqaysaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya in uu xalliyo tabashada beesha Kidir Karanle. 4, wuxuu shirku ugu baaqayaa aqoon-yahanada, waxgaradka, nabadoonnada beesha Murursade inay u istaagaan xallinta tabashada beesha Kidir. Gunaanadka shirka. Waxay beesha ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Hawiye inay isugu yimaadaan gogol looga arrinsanayo arrimaha beelaha Hawiye ee Itoobiya dego, oo wejigiisii koowaad uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, halka shirka qeybtiisa labaadna uu ka dhici doono haddii Ilaah yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Iimey Galbeed haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay beeshu ku baaqaysaa shirweynaha ay isugu imaanayso dhammaan beesha Kidir. Waxay beeshu ku baaqaysaa shirweyne ay isugu imaanayso dhammaan beesha Kidir ee ku kala nool daafaha caalamka, shirkaas oo dhici doona bilaha soo socda insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.